Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca ah 9-ka fiidnimo xilliga UK idinka yimaada telefishinka Somali Cable Studios magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana idin barnaamijka idiin soo jeediya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Waa 23-ka bisha November. Barnaamijka qodobadan caawa ku eegi doona waxaa ka mid noqon doona hanaanka doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya oo la sheegayo inay hareeyeen eedeymo la xiriira musuq maasuqa. Haddaba sidee xildhibaan laaluush ku bixiyey inuu mudane baarlamaan noqdo kuu matali karaa ama u matali karaa dadka uu markaasi baarlamaanka u fadhiya ee xildhibaanka uu yahay? Xildhibaankaasaase mala xisaabtami karaa xukuumadda, maadaama isagaba uu ku yimi meesha hanaan aan wanaagsanayn? Qodobadaasaan ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbixino kala duwan oo ay ka hadlayaan guddiga doorashooyinka, guddiga xalinta khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo muhiima. Haddaba marka hore kusoo dhawaada warbixin telefishinka Somali Cable guud ahaan ka diyaariyey hanaanka doorashada iyo qaabka u socdo gobolada dalka iyo eedeymaha la sheegaya ee la xiriira musuq maasuqa. 6da bishan aynu ku jirnay Nofembar ayaa waxaa si rasmi uga bilowday gobolada dalka Soomaaliya doorashooyinka dadban, halkaasoo ergooyinka hanaan qabiil lagu soo xulay ay ku dooranayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya u matalaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashooyinka ayaa ka socda magaalooyinka Garowe, Cadaado, Jowhar, Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Loolanka iyo hardanka ugu adag ayaa ah doorashada aqalka hoose, taasoo u muuqata in xamaasad gooniya ay leedahay. Aqalka hoose ayaa ilaa iminka waxaa la doortay 130 xildhibaan, iyadoo la rabo guud ahaan wadarta xildhibaanada ay noqonayso 275 mudane. Xubnaha la doortay ayaa 22 ka mid waxa ay yihiin dumar, halka 61-na ay yihiin mudanayaal horey u ahaa xildhibaano, haddana mar kale kursigooda dib u hantiyey. Aqalka sare waxaa wadarta guud ay noqonaysaa 54 xildhibaan, balse ilaa hadda waxaa la doortay 43 xildhibaan, iyadoo kuraasta maqana ay yihiin kuwii Somaliland. Somaliland sanadkii 1991-kii waxa ay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ka go'day, hase ahaatee weli hanaanka awood qaybsiga beelaha ku dhisan ee Soomaaliyeed beelaha Somaliland qeyb ayay ka yihiin. Doorashada mudanayaasha matalaya Somaliland ayaa la sheegay inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir oo aanan yeelan aqalka sare ayaa wuxuu qeyb ku leeyahay mudanayaasha aqalka hoose, waxaana doorashada loo qoondeeyay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho. Hanaanka doorashada ayaa aada loo sheegaya inay muuqato isdabamarin iyo sidoo kale in laaluus la qaadanayo. Qaar ka mid a magaalooyinka doorashooyinka ay ka socdaan ayaa laga soo sheegayaa in mudanayaasha qaarkood xitaa loo diiday inay codbixinta ka qayb galaan kadib markii ay ku caddaatay in lacaga laaluusha ay qaateen. Magaalada Kismaayo guddiga doorashada ayaa u diiday Maxamed Mukhtaar inuu ka mid noqdo baarlamaanka la dooranayo kadib markii lagu eedeeyey in laaluush uu bixiyey. Maxamed Mukhtaar wuxuu ka mid yahay golaha wasiirada, isagoo iminka qaabilsan wasiirka tamarta iyo shidaalka iyo bay-ada Soomaaliya. Magaalooyinka qaarkood waxaa lasoo sheegayaa in kuraasta qaarkood lagu bixiyey lacag aada u fara badan. Magaalada Cadaado ayaa ka mid ah meelaha cabashada ay ka jirto, dadku ay sheeganayaan in xitaa ay codeeyeen qaar aan ahayn ergooyinkii la qorsheeyey. Waa kuwan qaar ka mid a dadka magaaladaasi oo la hadlay Somali Cable.
Inkastoo jujuub badan iyo dhibaato badan noola geystay, nabadoonka oo foor culus waa la xiray, waxaa kaloo la xiray xildhibaan. Ilaa hadda warkama hayno. Annaga hadafkeena meel waaye, reer waxaana isbedel doon. Koley wax walbuu noola geysto, haddii xildhibaankeena la xiro, haddii ugaaskeena la xiro, waxba annaga nooma geysanayso oo dhibaato ah. Hadafkeena waa meel. Ilaa hadda wixii aan ku taagnayna ku taagnaanaynaa. Dhalinyaraan nahay annaga, isbeesatay, isbeldoonaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed, u tartamay jaago ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, degmada Cadaad doorashada lagu qabtay. Doorashadu waa ay socotaa Soomaaliya.
Waxaan u arkaa si qurux badan inay socoto, inkastoo ay iska jiraan dhaliilo iyo tabashooyin ka jira, maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta qaar oo ay ka tabanayaan, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug sida ay wax u maamulayaan. Waxaadna moodaa caqabada inay ka jiraan. Tan hadda socoto waxaan arkaa inay si wanaagsan ku socoto, inkastoo ay dhaliila jiraan oo goobaha qaar, weliba Cadaado aan ku sugannahay, ay dhaliilo qaar jiraan oo kuraasta qaar oo qoondada haweenka oo kale, kuraasta qaar oo beelahoo kale, in madaxda maamulka oo kale iyo guddiga, maxaa la yidhahda, doorashada dhaliilo ay dadka musharaxiinta qaar ka tabanaya. Intaan ka warqabo saaxiibada musharaxiinta ka mid ah, inkastoo doorashada shalay aan galnay ay wanaagsaneed, haddana dhaliilaha mar walbaba jira. Laakiin waxaan leeyahay si guud doorashadu si wanaagsan.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegaya in sidoo kale aysan ka marnayn arrimaha isdabamarinta. Sidoo kale waxaa magaaladaasi dhowaanta ka dhacay rabshado la xiriira arrimaha doorashada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaaladaasi oo Somali Cable ay wax ka weydiisay sida dareenkooda uu yahay.
Magacaygu waa Axmed Xaaji Xuseen, degan gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan ka hadla maanta musuq maasuqa iyo dhibaatada ka taagan aqalka hoose ee lagu qabanayo Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa oon macnaa ka sheegaynaa halkan, cid walbana aan ogeysiinaynaa, beesha caalamkan ay ka warqabtaa in muxuu aha musuq maasuq xoog badan uu ka jiro. Waxaa foolxumo iyo fadeexo ah in muxuu aha wax walba iyadoo loo jeedo haddana layska indha tiro oo loogu sino muxuu ahaa mas'uuliyiintii meesha ugu sarreeyo say doonaan inay ka yeeshaan ah, iyagoon cidna u aabba yeelin, dadkana muxuu ahaa aanu cadaalad falayn, say doonaan ugu takrifalayn, cid allaal ciday doonaan ay sarraysayaan, ciday doonaan ay hoos u dhigayaan. Waa nasiib darro ku habsatay muxuu aha dalkeena Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan uga xunnaa markii ugu horreysay oo aan macnaa niyeysan inaan cod wax ku qaadanno, haddana codka ugu horreeya hadduu noqdo mid musuq maasuq ku saabsan, waa dhibaato aad u weyn. Waxaad arkaysaa boorsooyin lacagoo rag wato oo haddana hoolalka dhexdiisa lacagta ku sii kala baxaya, dadka ku sii kala gadahayaan. Waxaad arkaysaa dad muxuu ahaa xaqoodii la duudsiiyey. Waxaad arkaysaa gabdho aad u fara badan oo xaq u lahaa inay xubnahaas aqalka hoose wax ka helaan, haddana lagu xaqiraayo. Waxaad arkaysaa beelo xaq u lahaa iyagana muxuu ahaa inay ka mid noqdaan, in la doorto ama wax doortaan, haddana cid aan u joojiyeynin.
Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha sidoo kale ay ka jiraan arrimaha doorashooyinka la xiriira oo ah wax isdabamarinta, iyadoo la sheegaya in qaar ka mid ah ergooyinka xitaa loo diiday in hoolka ay galaan iyo mudanayaashii tartamayey. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ra'yigooda cabiraya.
Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Run ahaantii, si guud doorashadu waxay u dhacaysaa qaab aada iyo aada u fiican oo u heer sarreeya, oo aada mooddo in si fiican loo soo agaasimay loona abaabulay. Balse meelaha qaar waxaad dareemaysaa in ay jirto faragelin noocay dooniba ha noqotee. Tusaale ahaan, kursiga Sheekhaal Reerow Qudub, oo kursiga anigu beeshaydu ay lahayd oo kale, markii aan fiirino sambal haddaan u soo qaadano, ergadii codaysay qaybo ka mid aha maysan ahayn beesha Sheekhaal, maysan ahayn junfadaas Reerow Qudub, maysan ahayn, waxay ahaayeen dad aan beesha u dhalanin.
Beesha aniga aan ka dhashay oo ah beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, guud ahaan Mareexaan baa nahay, Reer Xasan baa nahay, Waqmaasha jifa la yidhaah ayaan ahay. Beeshaasi waxaa nagula yidhi orda keensada ugaaskiina si ergada halkan ku xaraysan loo kala saaro. Nasiib darra ugaaska teleefanada uu dansaday, meel aan ka raadinana waa weyn. Qorshe isku xiran buu ahaa. Aniga waxaan ku jiray shakhsiyaadka soo raaday ugaaska, laakiin nasiib darra ma helin. Hase ahaatee dadka ergada ah oo gudaha galay dhammaan gebi ahaan inta kale banaanka lagu reebay, laakiin 19 ruuxaa gashay. 19-ka ruux oo gashay waxay la kulmeen dagaal ay gudaha ku qabsaday oo ay halkaasi ku arkeen erge kaloo rabta in kursigan u codeysa, rabta in ay codkii Waqmaasha riddo amaba beesha raacsan ee Waqmaasha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hanaanka doorashada ay ku socoto ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan u arkaa si wanaagsan inay u socoto doorashadu, inkastoo waxyaabo ay jiraan yaryar oo laga gudbi karo, caqabado yaryar ay jiraan, haddana si wanaagsan bay u socotaa.
Ka haween ahaan annaga waxaa weeye aad iyo aad baan, maxaa ku dhahay, kootadeedii usoo baxday, wax yar baa naga dhiman inay soo baxdana aad baan u rajeynaynaa.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid dadka ku sugan magaalooyinka dalka, gaar ahaan Cadaado, Jowhar iyo Kismaayo, oo ka waramayay hanaanka doorashooyinka baarlamaanka ee aqalka hoose halkaasi ka dhacay. Haddaba dadweynaha barnaamijka ka qaybgalaya telefoonka ayay nagu soo wici karaan iyagoo fikirkooda ka dhiibanaya, waxaana mawduuca su-aasha uu yahay: sidee xildhibaan lagu eedeeyey in laaluush uu bixiye ama lacag ku bixiye in xildhibaan uu noqdo looga filan karaa in deegaanka uu matalayo uu wax u qabto, maadaama kursiga uu ku yimid hanaan lacag bixina oo laaluusha oo aan wanaagsanayn? Qodobadaas barnamij ku eegi doonaa inta uu socdo. Dadweynuhu wayna soo wici karaan, raygooda iyo taladooda telefoonka waa u furan weyso, waana soo dhaweynaynaa. Ka sukow mudanayaasha, dadka xildhibaanada ah iyo sidoo kale dadka shacabka, waxaa jira xitaa qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka inay shaki ka muujinayaan hanaanka doorashada oo ay sheegeen in musuq maasuqu uu jiro oo iyagu ay la kulmeen. Cabdicasiis Camalow Giyaajo waxa uu ka mid yahay dadka u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan kursiga madaxweynaha. Dhowaanta ayuu shir ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna kaga hadlay wax isdabamarin iyo musuq maasuq doorashada ku salaysan. Waryahayaga magaalada Muqdisho ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tagay magaalada Jowhar, halkaasi oo u tagay sidii uga mid noqon lahaa xildhibaanada cusub ee lagu soo dhisaya magaaladaasi.
Marka ugu horeysa waxay ahayd, waxaa la yidhaahday xildhibaannimada waa in loo doontaa maamulka hadda la sameeyo la yidhaahdo Hirshabelle. Aniga awalba dadkii raacsanaa ma ahayn, laakiin waxay iga ahayd un bal fiiri haddii adduunkii wax isbedelay. Marka hadda waxaa la dhahay waa ku qasban tahay. Dadkii igu sharfay xildhibaannimada inaan ka qayb galaa waxay yidhahdeen inaad tagtid meeshii aad registration ka samaysaa oo iska soo meesha aad tagtaa wey. Arrintii waan sameeyey oo saa ku cad halkan, shahaadadii waa soo qaatay oo musharaxnimada, lacagtii la iska rabay waa dhignay. Intaas kadib markay halkaas sheekada tahay, markaan halkaan tegay waxaa dhacday magaaladii dhan, yacni qolooyinka oo yacni maamulaya SEIT iyo FEIT iyo kulli khilaafaadka dhammaan waa la kulanay. Waxaa jira meesha wax yacni oo corruption aad u ballaaran oo aad u yacni oo massive ah, aad u weyn, aan laga hadli karin.
Musharaxu wuxuu sheegay in la bedelay ugaaska beeshooda, islamarkaana lagu bedelay nin aan ugaas ahayn.
Halkan sawirkan waxaa idinku tusinayaa wax caddeyn baa hayaa, proof. Ninkaas kore oo la yidhaahdo waa hadda nabadoon baa lagu magacaabay, waxaa samaystay Qoone iyo Cali Hospital. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Galbeed, waa nin shaqaale halkan ka ahay, aniga hoteelkayga ka shaqeynaya, waardiyaalka ahay, security-ga. Ninkaana waa nin oo nabadoon soo jireen ah oo la yidhahda Cali Gaab. Ninkan markii shaqada oo halkan laga hire gareynaya, qolada staffka halkan waxay weydiiyeen damaan inuu keeno, uu damaanad ka keeno cid asiga haddee oo taqaano oo shaqadiisa loo sii reference. Waxaa damiintay nabadoonkiisa markaas oo la garanayo oo nin caan ah oo magaalada laga yaqaano ah. Hadda markaan Beledweyne uu nabadoonkii tegey, nabadoonkii waxaa la yidhi: "Adi nabadoon ma tihide, Cabdi Galbeeda nabadoon ku ah." Ninkan baa ID waxaa looga sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii shalay la damiintay oo 3, 4 bilood, 6 bil ka hor oo halkaana shaqada looga eriyey anshaxumo 8 bilood ka hor ah, hadda maanta wuxuu ka yahay nabadoon. Marka kuwo saas oo kalea meeshii ka buuxo. Marka waxaan moodayaa nin walba hadda shaqadiisa inuu bedeli doono, nabadoon la isku wada bedelayo, laakiin in wasaaradda arrimaha gudahan ay ka fiirsata cidda ID siinayso. Marka ninkaas waa fact waaye, wax annaga aan samayna ma aha. Meel walba dowladdan uu ku jiraa filekan, cid walbaa loo diraa. Magaalada Jowharna marka waxay ahayd, aniga tegisteyda waxay ahayd un arrintan soo xareysa, laakiin waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax ka fog yani reality-ga. Yacni dowlad oo waxaa lagu leeyahay maamul goboleed oo laakiin oo iyadaba corruption ku samaysan waa lasoo laalaabay. Markaas waxaa waaye nin walba oo meeshaa jooga wuxuu u taagan yahay laba saddex individual oo aanan ka dhawaajiyey amarkooda bes inay qaataan, cid kaleysa aysan dhegaysanayn, ayagoo wixii caddaan oo u jeedo, black and white.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis Camalow Giyaajo ayuu kaasi ahaa, uu warameeyey telefishinka Somali Cable, kana mid a musharaxiinta, kana hadlayay musuq maasuq iyo waxyaabo kale uu tabanayo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan ku eegaynaa su-aasha gundhigeeda ay tahay: xildhibaan lacag ku bixiyey inuu xildhibaan noqdo ama laaluush ka qaatay, sidee u matali karaa dadka iyo deegaanka uu kasoo jeeda ee ka sugaya inuu wax u qabto amaba dowladda Soomaaliyeed uu xaqoodii uga soo dhiciyo? Arrintaas ayaan barnamijka ku eegi doonaa. Dadweynahana telefoonka uu furan yahay oo telefoonka ayay nagala soo hadli karaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ahna musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa su-aalahan la xiriira eedeymaha musuq maasuqa waxaa hordhigay Jaamac Dabaraani, wuxuuna u waramayay barnaamijka Dabaraani Show oo ka baxa telefishinka Somali Cable.
Aan daawano wareysigii ra-iisul wasaaraha oo kaga hadlayay arrintaasi.
Waxaan sameynay guddi khilaafaad oo runtii eegi doona arrintaas. Guddiga heer gobol ee doorashooyinkan waxaa loogu talagalay waxyaabaha yaryarka ee hadda jira inay ayaga wajahaan. Haddii kursi uu ku soo baxay si aada u khaldan, guddiga khilaafaadka jooga awood waxay u leeyihiin inay doorashadaas kansalgalayaan oo lagu noqdo. Marka awood waxaa la siiyey guddiga khilaafaadka awood ay maanta intay ku fiiriyaan, hadday arkaan kursigaas kursi musuq maasuq xun ka dhacay, kursi si loogu takarfalay awooddiisa, ama ha ahaato maamul goboleed ama dad kale ha ahaadaane, in ay ka fadhiistaan kursigaas, kansalgareeyaan, doorashadiisa lagu noqdo, ayadoo markaas ay joogto goobjoogayaal badan.
Marka ilaa heerkee hawshaas samayn karaan? Ma waxay samayn karaan marka doorashadooda dhammaato mise markii qofka la doorto?
Marka doorashada dhammaato oo ay doorashada dhacdo ayay fadhiisanayaan, waxay qiyaasayaan waxyaabihii khaladaadkii dhacay. Kay u arkaan in khalad iyo ku-takrifal iyo musuqmaasuq baan u dhacay, waxay awood u leeyihiin inay dhahaan kursigaas waa lagu noqonaya doorashada.
Qorshuhu wuxuu awal ahaa 30-ka bisha November in doorashada madaxtinimada, sidii jadwalkii hore u qornaa. Haddaan dib u eegno sida hadda wax u socdaan iyo muddada ka hartay, kula tahay inaa u baahan tihiin waqti dheeraada?
Waxay ila tahay kolleyba mar haddii baarlamaanka lasoo xulo, dowlad ayaa jirta. Mar haddii baarlamaanka la dhaariyo labada aqal, dowladdii waa jirtaa. Markaas waxay ka dambaysa baarlamaanka ayaa ka tala bixinaya waqtiga gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkaba iyo tan madaxweynaha waqtiga noqonayso. Marka muhiimadda waxaa weeye annaga hadda noogu weyn in doorashooyinka ay dhammaadaan, xildhibaanadii soo baxay Xamar isugu keeno, la dhaariyo kulligood, baarlamaanka uu fadhiisto, dowladnimadii markaas waa jirtaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ay dib u dhacdana waqti aan badnayn inay noqoto.
Kooramka soo baxa haddii uu buuxiyo inuu wax dooran karo qudhida, markaas ma laga yaaba inay qabataan doorasho?
Waa haddii kooramka baarlamaanka ku furmayo uu runtii lasoo doorto, baarlamaanku inuu fadhiisto weye, guddoon doorto marka horeeto. Waan rajaynaynaa hadda haddii ilaa yidhahdo kuraasta hartay oo dhan. Hadda waxaa la sheegaya Jubbaland laba kursi inay hartay, South West ayaduna xoogaa waa haray, Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle iyo meeshaan Puntland. Waan rajaynaynaa wiikan haddii la yidhahdo kama dambays inay soo dhammaadaan.
Waxyaabaha doorashada ku jira ka midka waxaa ka jira aqalka sare ee Somaliland iyo golahooda hoose laftirkiisa su-aalo badan baa laga qabay arrintaasi. Awal heshiisyada beelaha iyo qaabkay u doodeen Sool iyo Sanaag oo kale inay wax ku lahaayeen, dood noocaas baa ka furan. Ra-iisul wasaare, maxaad ka oranaysaa?
Arrintaas waa socotaa. Haddii la yidhahdo meelaha Xamar markaan tago, waxyaabaha aan hadda geli doona ku jiraan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in xal loo helo aqalkaas, kuraastaasi in loo helo xal degdega haddii la yidhahdo, si ay uga gaaraan ayagana inay soo galaan aqalka sare ee Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ahna musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa ugu warameeyey Dowlaani Show isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wareysigaas oo dheer wax kaga bogan kartaan barnaamijka Dowlaani Show. Haddaba mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose waxaa laga doonayaa inay tiradoodu noqoto 275 mudane oo beelaha Soomaaliyeed ay qaybsadeen, iyadoo xildhibaan kasta ay soo dooranayso 51 xubnood. Ilaa iminka waxaa lasoo doortay 130 mudane, waxaana dhiman xildhibaano kale oo fara badan. 61 xildhibaan xildhibaanada doortay waxa ay yihiin kuwo horay baarlamaanka Soomaaliya uga jiray oo mar kale kusoo laabtay kursiga baarlamaanka. Dumarka tirada iminka la doortay 130-ka, 22 ka mid ah waa dumar. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa iminka la doortay 43 mudane, waxaa dhiman 11 oo la sheegaya inay ka iman doonaan Somaliland oo sheegtay in Somalia inteeda kale ka go-da. Hase ahaatee, sida ra-iisul wasaaraha wareysigiisa aad ku maqlayseen, mudanayaashaas lagu dooran doono magaalada Muqdisho, iyadoo loo eegayo beelaha iyo hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho oo ah ama gobolka Banaadir mudanayaasha aqalka sare xubin kuma lahan, hase ahaatee aqalka hoose ilaa toddoba xildhibaan ayaa la siiyey, waxaana la sheegay in iyadana doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho oo si gaara loo eegi doono. Haddaba xildhibaan lagu soo doortay ama bixiyey lacag laaluusha inuu xildhibaan ku noqdo, sidee kuu matali karaa? Mise sida xildhibaankaasi wax ayuu u qaban karaa deegaanka loo doortay baahida ka jirta? Barnaamijka qodobadaasaan ku eegi doonaa. Dadweynahana telefoonka ayay caawa kaga qaybgeli karaan oo su-aalahooda iyo reegooda way nasoo weydiin karaan oo soo dhaweyneyna. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka ayaan wareysigiis maqli doontaan, balse marka hore telefoonadaan dib ugu laabanayna. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Bin Ali, London, East London.
Codkaa sare u qaaday walaal, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Ha, waxaan ku Bin Ali, East London.
Ay kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhow yahay niyo, barnaamijka uu fiican yahay. Xildhibaan oo maaragtay mugdi ku yimid, kolle ilmo yar hataa waa fahmi karaa inay khayr iyo waxba ka soconayn.
Haye.
Midda kalena waa cadowga ummadda Soomaalida wuxuu dareemay inuu Soomaalida ay kuraas jecel yihiin.
Haye.
Marka gola sare lagu daray si fiican, yani halisku khilaaf, ma fahan?
Haye.
Marka qof kasta hadda wuxuu ku tartama kursiga sare, kuwa hoose iyo hataa ma laba. Marka wallahi wajiya wareer waay.
Marka ma is leedahay qof lacag bixiye laaluush wixii laan u noqdo dadka ayuu matali karaa, wax u qaban karaa?
Maya, ma marmaraan ku sheegay, cunug yar hataa uu fahmi karaa, waxba uma ah laaluush. Qof oo mugdi ku yimid asagaba mugdi ah maaragta.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka, waa mahadsan tahay. Dadweynahana wayna soo wici karaan barnaamijka oo qadka telefoonka ra'yigooda iyo su-aashooda waan soo dhaweynaynaa. Bal telefoonka xiga eegno. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaykum salam. Walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Walaalow, magacayga Maxamuud Baraa la yidhaahdaa.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Maxaad ra'yi tala noo haysaa, Maxamuud? Waxaan ka hadlaynaa doorashooyinkii gobolada ka dhacaya ee baarlamaanka aqalka hoose. Waxaa la sheegayaa in wax isdabamarin iyo gacan ay jirto oo gacan lacag la bixinayo.
Waa sax weeye. Anigu waxaas oo dhan wax ka gedisan baan qabaa oo aragti ah. Waxaan qabaa inta kuwa xildhibaannimada dooranaya, xataa intaadan xildhibaannimada doonan, xoree dadkaaga iyo dalkaaga.
Haye.
Waqtigan xaadirka ah waxaanaan arkayna, aniga waxaan u arkaa wax dadka Soomaaliyeed lagu maaweelinayo ee dalka iyo dadkaba in la gataa la rabaa. Kuwaan hadda aad ku sheegaysaan, ma rabo inaan qofna u gurmo oo maamulka sare ah. Nin walba lacag buu waddan ka soo qaatay, waddanka uu lacagta ka soo qaatay oo xildhibaanadan ay wax ku gadanayaan, lacagta hadhow xaggey ka imaanaysaa? Ninka ka keenaya waxaa weeye wadankii baa lagu gadayaa wey. Waxaan qabaa marka Soomaalidu mid walba oo aada maqasho wuu calaacalaya. Sheekhow, calaacalka ha la iska da-aawo dadka wadaniga ahaa oo u dhashay Soomaalida. Waxaan qabaa dadka haddaan hadla ama Shabaab baan ka cabsanaya ama kan baan ka cabsanayaa bay leeyihiin. Ma aha taas aragti, ma aha. Dhiigga iyo nafta iyo wax walba inaad waddanka u bixisid weeye haddaad rabto inaad xorowdo oo aada xornimo haysa. Anigu waxaan qabaa Soomaaliyay, waad aragtaan xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Waxaan codsanayaa Soomaaliyay, waa meeshii la dhihi jiray wixii dhiig lahow kaca. Adeerow, haddii aan iska macaansanayna sidaanoo Ilaahay uu naga qaaday, Ilaahay nagama qaadan. Ilaahay qofaan isduleyn ma duleeyo. Marka annagaa isduleynayna. Walaalayaal, waxaan codsanayaa saacaddaa laga bilaabo macal baalkiga meelo lagu wada hadla oo laga abaabulo dadkan dalkooda iyo diintooda iyo inay iska qaadaan gudnimada in la samaystaan qaba aniga. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka waan soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, qadka telefonka waan kusoo laaban doonaa. Bal iminka eegno xarunta guddiga xalinta khilaafaadka. Aad ayay u buuxdaa ilaa shalay ilaa maanta. Waxaa tagayay dad dacwoonaya oo ka dacwoonaya hanaanka doorashooyinka oo la sheegayay in meelaha qaar musuq maasuq uu jiray, wax isdabamarin. Waryahayaga Xasan Cadde ayaa maanta booqday magaalada Muqdisho xafiiska ay ku leeyihiin guddigaasi oo xilligaasi xitaa ay ka socotay dacwado la gudbinayey iyo feelal oo markaasi laga dacwoonayay hanaanka doorashooyinka u dhacayaan, gaar ahaan Galmudug, magaalada Cadaada doorashooyinka ka dhacay kamid tahay meelaha laga cabanayay. Haddaba Xasan Cadde waxa uu halkaasi ku wareystay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, Doctor Cabdirasaaq Bare Jaamac. Waxa uuna marka hore weydiiyey bal inuu ka waramo siday u socdaan hanaanka doorashooyinka iyo khilaafaadka la sheegayay dacwadaha.
Run ahaantii xafiiska waa xaruntii guddiga xalinta khilaafaadka. Ilaa 7 xafiis oo kale ayaa jira oo goobaha ama xarumaha maamul goboleedyada ka furan. Halkani waa xaruntii guddiga. Xarumaha Maamul goboleedyada ay dacwada uga gaareen guddiga xalinta khilaafaadku. Halkaana waxaan u ballansannahay maalinka Sabtida, haddii Ilaah yidhaahda, ee soo socota in aanu dacwadaha ugu culculus oo dhacay ilaa iyo hadda in guddiga xubnihii gobollada jiray ayaa mid meel walba waxaa yimid qofkii hoggaanka u ahaa. Hadda waad arkayseen Cadaado tiimkeedii oo imaanayay. Waxay u imaanayaanna waxa weeye inaanu si wada jir ah go'aan uga gaarno dacwadaha aanu isleenahay waa kuwa ugu culculus oo dhacay, oo maaragtay ku tagrifalka awoodda iyo jawrfalka xuquuqda aadanaha iyo waxyaabahaasoo dhan la xiriira, inaanu go'aan uga gaarno ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Maadaama aad soo qaaday Galmudug oo guddigii doorashooyinkana aad u wacdeen, qayb ka midana ay timid oo aanu aragnay, dacwadaha idinkaga imaanaya dhinaca Galmudug ee la leeyahay waa cad yihiin kuraastooduna, awood intee la eg baad u leedihiin in xubno la doortay in la laalo, la yidhaahdo sharci ma aha?
Runtii ma raba inaan ka hor dhaco. Maalinka Sabtida waxaan rajaynayaa guddiga iyaga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ee heer qaran oo FIIT la yiraahdo inaanu soo wada saaro warbixin aanu kaga hadlayno wixii dhacay, say u dhaceen iyo wax laga yeelahayo. Arrintaas ma rabo inaan runtii ka hor dhaco, laakiin kursigii xadgudub cad uu ka jiro oo ku soo baxay, guddigu awood buuxduu u leeyahay in uu isagoo dabcan la tashanayo guddiyada kale ee doorashada maamula, kuwa heer deegaan iyo kuwa heer federaal, in uu go'aan ka gaaro.
Ma kuu muuqataa ka guddoomiye ahaan in khaladaad badan uu jiro oo gobollada dhammaan doorashada ka socoto, iyo weliba in lacago cad ay meesha ka socdaan oo lagu kala gadanayo xubnaha ergooyinka?
Runtii khaladaad waa jiraa oo dad baaba dhintay meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood ergadii erge aan ahayn baa codaysay. Meelaha qaarkood sidana soo gaaraysa dad baa la xirxiray, qaar baa loo diiday inay goobtii ay musharaxiin ahaa inay soo galaan meeshii ay musharaxa ku ahaayeen, qaarkood dhaawacyaa ka dhacay. Arrinta lacagta iyo laaluushka waxaan caddayn karro inta badan ma aha, waa wax u baahan si loo caddeeyo in aada looga taxadaro arrimaha. Marka sida fudud loo caddayn karo runtii ma ay aha, laakiin meelaha qaarkood waan maqlayaa in la heli karo videoyo caddaynaya in laaluush la isticmaalay, laakiin wax aniga weli ii cad arrimahaasi ma aha.
Tiro intee la eg ayaad haysaan oo aad leedihiin intaas oo kursi ayaa u baahan in si cad looga howlgalo?
Nambarkuuma sheegi karo, waayo waa wax ku xiran xubnaha guddigu markay isu yimaadaan in la soo bandhigo dacwadaha culculus ee dhacay. Markaas yaa guddigu go'aan ka gaari karaa keebaa mudan, keebaa culus, keebaa fudud, iyadoo mar walba la eegahayo caddaynta loo hayo. Marka kuma dhihi karo number intaasaa yaa aada u culculus, kuma dhihi karo.
Waxa laga dacwoonayo inta badan waa guddiga doorashooyinka ee gobollada oo ayaga la leeyahay waxa ayba macnaha ayna ka hadlaynin oo ay qayb ka yihiin dhibaatada iyo musuq maasuqa jira ee wax lagu la isku dabamariyeynayo. Ma ku jirtaa qorshihiinnu in guddiga doorashooyinka, ama ha ahaadeen kuwa doorashooyinka dadban ama kuwa xalinta khilaafaadka, dacwooyinka mina kugu jiraan?
Runtii guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed wax badan bay qabteen. In qofka haddaad xumihiisa sheegaysa wanaaggiisa inaad raacisaa cadaaladda ku jirtaa. Waxaan isleeyahay wax aada u fara badan bay qabteen. Doorashooyinkii maantay 40% in ka badan yaa xildhibaanadii aqalka hoose ama golaha shacabku ay soo baxeen. Taasna waxaa suurtogeliyey waxa weeyaan guddiyada doorashada maamule ee heer maamul goboleed waaye. Run ahaantii ma tilmaami karo hadda khaladaad aan leeyahay kaas iyo kaas iyo kaasay galeen. Waa wax u baahan fadhi guud iyo madal intaan ka ballaaran in go'aankeeda lagu qaato. Laakiin waxaa keliyan kuu xaqiijinayaa wax badan oo wanaag ah inay qabteen, ay tahayna in la xusuusto.
Laakiin wax khalada kuma haysaan?
Meelaha qaarkood waa jiraan, laakiin ma dhihi karo hadda saan iyo saan iyo meel heble iyo meel heble, laakiin waa bini aadan, qofkii wax qabtaa waa khaldamaa.
Khaladaad waa jiraan, laakiin ma aha waxaan hadda kuu qeexi karo.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka madaxa bannaan oo uu rameeyey wariyihii Xasan Cadde ayuu kaasi asagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Intiini nagu soo biirtay haddaan markale idin dulmaro barnaamijka, waa barnaamijkii Xogta Dahsoon oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable. Waxaan ku eegeynaa caawa arrimaha doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose. Ilaa iminka waxaa lasoo doortay 130 mudane, waxaana 61 ay yihiin xildhibaano hore xildhibaano u ah oo markii lasoo laabtay. Dumarka ilaa iminka waxaa la doortay 22. Guud ahaana baarlamaanka waxaa laga rabaa 275. Aqalka sare ilaa iminka waxaa lasoo doortay 43 xildhibaan, iyadoo qaarna ay maqan yihiin. Teleefonadan dib ugu laabanayna iminka qadka xiga. Hallo, hallo, hallo.
Salaam.
Walaykum salam walaal, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid? Telefoonka waxaan ka malaya ka yar haleysan yahay codka. Adoo cod kor u qaadaya. Waa ka xunnahay qofkaasi, waa ismaqleyna codkiisa, cilada xagga telefoonkiisa jirta ama qadka internetka awoodiisa. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadku waxa ay sheegeen in ay u timid dacwado ka imanaya gobollada dalka qaarkood. Waxaa ka mid ah meelaha hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaykum salam walaal, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Aniga waxaa la dhahaa Maxamuud Xaaji, waxaan kasoo hadlayaa Xamar.
Maxamuud Xaaji, kusoo dhawa barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga xilligan oo xilli dambaa Muqdisho inaad barnaamijka aad waqti siiso aad kasoo qayb gasho. Maxamuud, telefoonka igala soco fadlan, adoo telefishinka iska baktinaya ama iska gaabinaya. Maxaad
Waxaa Galmudug keliya ku dhacay.
Hadalkaas mar kale kusoo celi.
Galmudug keliya in laga hadla maara, Hirshabeelle boobaa ka dhacay, dad aanan meesha soo geli karin, dad la xirxiray, lagu xiray.
Waxaan u malayaa barnaamijka
in laga hadlo waay Hirshabeelle khilaafaad waa inaa ka dhacay.
Adoo mahadsan, waxaan u malayaa barnaamijka inaad hadda kusoo biirtay say la tahay. Waxa laga hadlaya ma ahan Galmudug oo keliya, waxaa laga hadlayaa dhammaan gobolada dalka ee doorashooyinka ka socda waxaa ka dhacay musuq maasuq. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan guddiga khilaafaadka xogta ay sheegeen. Waxaa ka mid ah meelaha dacwooyinka ay ka timid. Dacwada ayaa laga hadlaya meelaha ka timid, ee ma ahan in ayagu keliya yihiin. Wuxuu sheegay guddigu, haddaad daawanaysay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, Cadaadaha ka mid a meelaha haddana soo gaara dacwada, Hirshabelle ka mid a meelaha dhibaatada ka jirto. Waxaa laga hadlaya ma ahan wax gooniya, qolo gooniya looga hadlayo iyo cid gaara ma ahan. Waxaa laga hadlaya guud ahaan hanaanka jira ee musuq maasuqa ee dalka ka jira iyo dacwadaha kuraasta meesha ka timid ayaa ah. Haddaad barnaamijka daawanaysa, dabcan waxay la tahay ilaa Kismaayo ay dacwaduhu ka jiraan. Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga, kaa mahad celinaynaa. Haddaba waxyaabaha dadweynuhu inala fahmayaan ayaa waxay tahay aan doonay inala fahmaan guddiga khilaafaadka xaruntiisa magaalada Muqdisho oo hadda daawanaysan wareysiga uu bixiyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, waxa uu sheegay in dacwado ay jiraan ka imanaya gobolada dalka, inay jiraan dacwada hadda ka yimid Cadaadada sida uu sheegay oo ah Galmudug xarunta kumeel gaarka oo guddoomiyuhu uu sheegay oo aysan ahayn wax Somali Cable ay sheegtay, balse ma ahan inaan qolo gaara aan sheegana maamul gaara. Guud ahaana khilaafaadku waxay ka jiraan meelaha doorashooyinka ay ka jiraan ayaa ah meelaha farta lagu fiiqay, intaan ka ahayn Puntland oo aan weli la sheegin, laakiin khilaafaadku ay sheegeen meelaha ay ka yimaadeen. Aad baa mahadsan yahay dhegeystahaasi waqtigiisa qaaliga ama daawadahaasi. Ee qadka xiga telefoonkan eegana. Halo, waa ka xunay qofkaasi, waa is maqli weynee. Haddaba aan eegno afhayeenka guddiga doorashooyinka oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu u waramay waryahayaga Jaamacadda Waraani, halkaas oo su-aalo lagu weydiiyey oo ahayd bal hanaanka doorashooyinka iyo musuq maasuqa la sheegayo waxa ay kala socdaan iyo heerka uu gaarsiisan yahay.
Sidee lagu yareyn karaa ama maxaa laga qaban karaa musuqa oo walaalkay Maxamed uu su-aalay? Ana waxaan qabaa, xadiidna uu qabaa, ayaan isleeyahay dhibaatada marka ugu horeyso horta waa in aad wax tabar hadaa weyso waa inaad qalbiga ka nacdi. Tan kuugu xigta waa garan kartaa, tan ugu dambeysana waa midda xoogga ah oo wax xoog lagu joojinayo. Guddigan wax kastoo lagu sheego ma aha guddi xoog u leh ama tabar u leh inuu waxyaabaha qaarkood xoog ku joojiyo. Waana ma aaminsan inuu jiro qof Soomaaliyeed oo diidayo in guddiyada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba aysan lahayn awood inay intay wax ku baaraan ee qof maxkamad ku dhigaan ay xiraan.
Tabartaa inaysan lahayn waa isla ognahay, waayo dowlad goboleedyada naftirkooda ayaan lahayn qaarkood. Marka dee waxaan meesha oolin hadaa anigana waqtiga idinka lumiya, idinkana iga lumisaan, waxaa umoodaa xoogaa waxaa waqti naga lumay noqonaysa. Aniga waxaan qabaa waxaa lagu ilaalin karaa hadda dadka ergada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee meelaha degan inay ayagu horta isku qanciyaan oo wacyigelin ee dhacdo in maaragtay codadkan ay yihiin codad qarsoodi ah, in ay iska ilaaliyaan. Horta wacyigelintaas wax ka weyn oo la qaban karo waxaa weeye in la ilaaliyo dadka markay meesha yimaadaan in si fiican loo codeeyo oo la iska ilaaliyo arrimaha hadda walaalka uu sheegay. Intaa wax ka baxsan wixii caddaado kuraastaas markii dib u eegis lagu sameeyo in dadka ay cashar ku qaataan oo la celiyo. Arrinkaasna arrin aad loogu dhiiran doono oo aad looga shaqeynayo inuu hadda yahay. Qofka meel sir ah ayuu codkiisa ku bixinaya. Marka horta asagaa mas'uuliyadda ugu weyn annaga naga saaran waxa inaan u diyaarinay process ama habraac uu xaq u leeyahay inuu intuu meel cidla ah galo asagoo aanu cidno kor joogin uu codkiisa doorto. Dabcan haddii habeenka inta meel loogu tegay waxyaaba lagu soo heshiiyey, aniguna ma joogin, adiguna ma joogin, ma garan karno, waxbana kama qaban karno. Laakiin fiir waddamada adduunka ugu dimuqraatiyada badan, electionka waxaa lagu galaa billions of dollar. Maxay ku baxdaas waxaasoo lacaga? Marka qofka in inta loo taga la iibsado la yidhahdo aniga waxaan ku siinaya intaasoo ii codee, hadday dhacday anigu ma ogaan kari, adigana ma ogaan kartid, waxaa ka qaban kartidna male. Waxaa waye codka in uu yahay cod sir ah keliya ayaa horta geeda lagu ilaalin karaa. Mas'uuliyaddaasna qofka individualka isaga iskale. Process aa oga celin kartidna male qofka in codkiisa inta meel loogu tago wax loo ballan qaado. Waayo waddanka waa og tahay waxa codaynaya waa dad yar, meel aan anagu dadku ku kontaroolno oo aan qofka ku dabagalno male, saasna wax uma shaqeeyaan. Taas horta waa mid. Arrinta dowladda, annagu dowladda uma shaqeyno. Annaga waxaan nahay dad guddi la magacaabay oo howlo doorashooyin ka shaqeeya. Cid aan cid ka durugsanayno ama aan lacaga siinayno iyo waxaa dee dabcan wax dhici kara maaha. Aniga meeshaan doorashada ka dhaceyso maba oga yaa ku tartamaya iyo yaa is haysta iyo anigu ma garan karo. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan waa doorasho. Ma dhici kartaa in qof guddiga ka mid ah uu qof garanayo oo asaga dee uu yidhaahdo anigu qofkaa waa jeclaan lahaa inuu soo baxa? Haa, hadduu asaga lacag leeyahay uu ku taageerana waa khalad. Laakiin dowlad lacag ay ugu soo dhiibaysa guddiga waa og tahay waa 22 qof oo ka kala socda xafiisyo kala duwan. Marka wax ay ayaga ku heshiin karaan oo ay dad lacag u keeni karaan, arrintaa waa maaragtay arrin aan meesha ku jiran waayaa aniga qabaa. Laakiin 22 qof ama 11 qof waa dhici karta inaad ka heshid qof xoogaa maaragtay aad dareentay inuu ama qof wato ama uu howlo kala shaqeeyey, laakiin ma moodayo inuu guddi intuu fariisto oranayo dowladaan lacag ka keenaya, maaragtay ma moodayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka oo uu rameeyey waryahayaga Jaamac Dabraani barnaamijka Dabraani Show su-aal lagu weydiinayey Maxamed Kaynaan Xirsi. Haddaba sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashooyinka ay yihiin kuwa aan la aamini karin amaba aan la isku haleyn karin oo ay jirto wax isdabamarin. Gudoomiyaha guddiga khilaafaadka madaxa banaana waxa uu qiray inay jiraan dacwado aad u fara badan oo soo gaaraya, kuwaasoo la xiriira in wax isdabamarin ay dhaceen. Sidoo kale waxaa gudoomiyuhu carabaabay intiina daawanaysay waraysiga aan hadda sii deynay inay jiraan xitaa inay codeeyeen qaar ka mid a dad qaar ergooyin ka mid in loo diiday, xitaa ay codeeyeen dad aan ergooyinka ku jirin, iyo qaar ka mid a musharaxiinta la sheegay in iyagana loo diiday inay meesha ka qayb galaan oo ay codkooda ay ka qayb galaan tartanka doorashada. Haddaba teleefoonadan dib ugu laabano iyo ra'yiga dadweynaha. Hallo, waa ka xunay qofkaas, waa ka xunay qofkaasi, waa ismaqli weynay telefoonka ku jira. Haddaba ra'yigiina waana soo weydiin kartaan iyo wixii su-aal ay qabtaan. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsoon. Waxaan ku eegeynaa caawa hanaanka doorashooyinka oo la sheegaya musuq maasuq inuu hareeyey iyo guddiga doorashada, guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka oo dacwado badan xafiiskooda ay gaarayaan. Haddaba doorashadan waxa ay ahayd doorasho ay dadku xildhibaanka ay soo dooranayaan 51 qof, gaar ahaan aqalka hoose doorashadiisa u muuqata inay tahay mid aada xasaasi u ah oo aada la isku hayo. Aqalka hoose waxaa laga rabay inuu noqdo 275 xildhibaan ayaa la filaya inay soo baxaan, halse haatee ilaa imika waxaa la doortay 130 xildhibaan. 130-ka ka mid a xildhibaan, 61 ka mid a waa ragga hore mudanayaasha baarlamaanka u ahaa oo dib u soo laabtay. Dumarka 130-ka imika lasoo doortay waxa ay heleen 22 xubnood, taas oo muujinaysa in dumarku ay qotada ay lahaayeen ama qeybta ay lahaayeen ay heleen. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, aqal cusuba oo Soomaaliya lagu soo kordhiyey, waxa uu markaas isagu ilaa iminka lasoo doortay 43 mudane, waxaa dhiman 11 mudane. Somaliland oo la sheegay oo sheegatay in 1991-kii Somalia inteeda kale ka go'day ayaa mudanayaasheedii baarlamaanka aqalka sare weli dhiman yihiin iyo aqalka hoose. Hase aatee dowladdu waxa ay sheegtay In aqalka hoose, aqalka sare iyo aqalka hoose mudanayaasha matalaya baarlamaanka Somaliland doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Hargeysa, iyadoo Somaliland siyaasad ahaan ay kasoo horjeedo inay ka mid noqonto hanaanka waxqaybsiga ee Soomaaliya, inkastoo beel ahaan ay ku qaataan beelaha qaar, dad beelaha matalaya ay ku jiraan dowladda uu ka mid yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka iminka dalka jooga ee Cumar Cabdiqaalib iyo wasiiro iyo xildhibaanaba baarlamaanka hadda xilkiisu sii dhammaanayo. Soomaaliya waxaa ugu horreeyay baarlamaan ay yeelato markii ay ahayd maamulka daaqiliyadda 1954-tii, markaas oo dowladda Talyaaniga ay Soomaaliya ahayd ismaamul hoosaad, korna Talyaaniga uu ka xukumayey. Markii dambe 1960-kii Soomaaliya waxa ay yeelatay baarlamaan dadku ay soo doorteen oo si caadiya loo soo doortay. Baarlamaankaasi waxa uu baaba-ay, burburay markii milatariga dalada dalka ay la wareegeen 1969-kii. 69-kii wixii ka dambeeyey dalka waxaa ka talinayay dowladdii milatariga ahayd. Haddaba shirkii Carte markii la gaaray sanadkii 2000 ayaa waxaa bilowday baarlamaan lagu soo xulayo hanaanka awood qaybsiga la yihahdo 4.5, kaasoo dad badan ay saluugeen hanaankaasi iyo qaabkiisa oo sheegeen inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Hanaankaasi baarlamaanka 4.5 ayaa muddooyinka u dambeeyey soconayay. Dowladdan iminka jirta, dowladdii ka horeysay Sheekh Shariif, xildhibaanada waxaa soo xulay 135 oday. Hase ahaatee dowladdan xildhibaanada waxay u muuqataa inay ka duwan yihiin sidii hore, inkastoo la filayey inay noqoto in qof kasta codkiisa soo doortay mudanaha. Hase ahaatee ma dhicin. Xildhibaanka iminka waxaa dooranayay 51 qof ayaa u codeynayay. Haddaba telefoonada dib uga laabanayna. Hello.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaa kasoo hadlaysid?
Ya.
Magacaaga halkaa kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Halo.
Walaal, telefoonka nagala soco adoo telefishinka iska gaabinaya ama iska baktinaya. Magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid? Fadlan, fadlan, walaal, waan ku maqlaa, telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco.
Weliba kusugayaana.
Halo.
Halo, yes.
Maxaa reegayu yahay walaal doorashada sida u aragtaa mudanayaasha baarlamaanka ee la sheegaya in wax isdabamarin ay jirto?
Halo.
Waa ka xunay qofkaas, waa ismaqli weyne. Aad baa umahadsan tahay waqtiga qaaliga, aad baa umahadsan tahay. Dadweynahana soo wacay waxaan ka codsanaynaa fadlan inay telefoonka nagala socdaan oo ay iska gaabiyaan qadka telefishinka oo ay la socdaan telefonka, sababtoo codka telefishinka iyo codka telefonka way kala dambeeyaan. Halo walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Magacaaga halka kasoo hadlaysa walaal? Halo.
Anima.
Walaal, telefonka walaal telefonka igala soco, telefishinka iska ka dheera ama iska gaabi ama iska dami, telefonka igala soco, waan ku maqlaa si wanaagsan.
Waxaan rabay inaan ka hadla doorashooyinka ka dhacaya maarkino ma.
Walaal, waan ku maqlaa, telefonka hawada ku jirta, telefonka igala soco, telefishinka ka dheera ama iska dami.
Ani wax badanaa ka qaldan doorashooyinka.
Haye.
Halo, doorashooyinka wax badanaa ka qaldan maaragtay, qaladaad badanaa ka dhaca maamul goboleedyada meesha wax lagu soo xulayo. Dadka waxay isticmaalayaan lacago badan, lacago dad badan masaakiin ay u baahan yihiin oo abaarihii ay jiraan, laaluusho badan la kala qaadanayo. Xildhibaanada yimid badankood xildhibaano lagu qanacsan yahay maaha, waa kuwii hore oo corruptionka iyo motion ka badan keeni jiray. Marka waddanka waxaa loo baahan yahay isbedel.
Siduu ku imaan karaa isbeddelkaasi?
Isbedelkaas wuxuu ku imaan karaa xildhibaanada inay ka yimaadeen qabiiladoodii. Qabiiladoodii kamaysa imaanin badankood sida aan la socono, oo xoog iyo waxaa lagu soo geliyey mataqaanaa lacag ay bixiyeen oo dhaqankooda iyo kamaysa imaanin qabiilada dhasheen.
Xildhibaanada waxaa dooranaya 51 qof ayaa dooranaya qabiilkooda.
Marka lacag badanna waa lagu isbendigareey oo musuq maasuq ah.
Sidee laga gudbi karaa musuq maasuqaasi?
Waxaa loo gudbi karaa doorashada dadka maamul goboleeda madaxda ka si fiican u qabtaan, oo micnihii qofka la tartamayo meesha lasoo furiisiiyo, oo musuq maasuqa la ilaaliyo, oo lacagaa la isbendigareyna wadanka dhan ay wax u tartaa. Dadka abaaraha ku dhacayo, abaara xunaa ka jira wadanka hadda, in 1 milyan doorasho lagu galo iyo 2 milyan iyo wax oo foolxumaa waay. Dadka waa in loo daayaa inay ayaga dadkooda keensadaan xildhibaanada. Xildhibaanadii mooshinada keeni jira oo wadanka oo ka socoweysana u wada badan yihiin oo lacagaha kala qaadan jireen. Wadanka sanadba sanad ka dambe inuu isbedel sameeyo waay, dhinac oo ma arkin oo xukunka isbedel uu sameeyo oo xildhibaano wadaniyiina la helo oo horumar laga gaaro wadanka aa loo baahan yahay.
Marka ma is leedahay qof lacag bixiya inuu xildhibaan noqdo dadka uu matalaya waxay u tiri doonaa?
Wallaahi anaga maarkino meesha rajadayna waa indhaha ku haynaa, laakiin hadda wax socdo wax maarkino oo habi lagu noqon karo maaha maarkino, waxaan ka qaban karnana ma laha. Laakiin lacagaha badan la isticmaalayo waa la yaabanaa, iyo dadkii oo laaluush iyo musuq maasuq madaxda ma ka hadlayso. Guddiga khilaafaadkana ilaa hadda wax ay soo qabteen oo arrintaas waa lagu noqonaa ama waa la fiirinaa ay leeyihiin ma jirto. Guddiga khilaafaadka ayaga waa magacoyaal, waxay qabtaan mal. Guddiga doorashooyinkana shaqadooda sax ugama soo qaban. Marka waxaan codsanaynaa in arrimo badankood qaar loo dib loo fiiriyo, la saxo. Mataqaana guddiga doorashooyinka iyo kuwa khilaafaadka wax ay qabteen male. Waa inay khilaafaadka loo diray. Dad dacwooyin badanaa jiro, dadka dacwoonayaan oo micnihii dad badan la dulmiyey. Wadanka haddii dulmka saan lagu wado, wadanka ma hagaagayo.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga, waa kaa mahad celinaynaa. Aad baa mahadsan tahay iyo fikirkaaga isliimka. Haddaba doorashada madaxweynaha waxaa la filayay waqti ugu dambeysta loo qabtay ahayd 30-ka bishan aynu ku jirno ee November. Waxaad hadda muuqanaysaa in mudanayaashii baarlamaanka aqalka hoose 130 keliya lasoo doorto, mudanayaal badan dhaman yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo wareysiga hadda daawanayseen barnaamijkan waxa uu sheegay in haddii baarlamaanka la dhaariyo, dowladdu dhisantahay, laga yaabo in waqti kordhin ama dib u dhac aan saa u badnayn uu dhaco, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay. Haddaba mudanayaal baarlamaan oo laaluush bixiyey in xildhibaan ay noqdaan, dadku maxay u tari karaan? Deegaankii ay matalayeen wax ma u tari karaan? Barnaamijka saacawa aan ku egeynay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Barnaamijka dhanka soo saarista waxaa gacan ka geystay Cabdisamed iyo sidoo kale Mustaf. Haddaba bal telefoonka qaybta ugu dambeysa aan fiirina, aan eegno. Hallo, hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga halka ka kusoo dhawo walaal barnaamijka. Magacaaga halka kasoo hadlaysid?
Waa nin la yidhaahdo Faarax, waxaan kasoo hadlayaa meesha la yidhaahdo Slow.
Faarax, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Horta arrinkan waa dhacday, siday u dhacday weye, macnaha dib uma yani mar haddii dhacday waxaa muhiim ah dadkii macnaha lagu celiyo doorashadii lama odhan karo, laakiin dadkaas inay macnaha markii ay gobollada kasoo dhamaadaan in ayaga wacyigelin loo sameeyo, la yidhaahdaa macnaha sidan ma fiicna, waxaa la rabaa marka wax dooranaysiin wax sax inaad dooratiin.
Haye.
Marka haddii macnaha taas aan la samaynin, macnaha waxaa weeye mataqaanaa kolley waxba ma ka hagaagayaan, waa un jugjug meeshaada joog waayo. Dadkaas markay soo dhammaadaan xildhibaanada Xamar ha lagu soo xareeyo, hal training ha loo furo, macnaha tababar ha loo furo, si ay macnaha ay targetkii macnaha wixii ku qufilnaa in laga dhaqo, in wax kaleeto lagu shubo, la yidhaahdo war sidaana fiican, lacagtii waad bixiseen, lacagtina waad qaadateen, bal hadda sidan fiican sameeya.
Dadka qaar ayaa aaminsan in qofka uu lacag bixiyey uusan matali karin oo uusan jirin si uu dowladda ula jaanjagareeya ama uu dowladda xukuumadda imaan doonta uu xisaabta ula sameeyo, ilo qof isaga ayaa lacag ku yimid. Sidee qofkaasi marka musuqmaasuq uga hortagi karaa, dowladda ula xisaabtami karaa? Fikradaas maxaa kaga jawaabaysa dadka qaba?
Waxaan oga jawaabayaa kolley macnaha waa run oo qof macnaha lacag bixiyey macnaha ummadima matali karo, laakiin wuxuu ku socdaa waa lacagtiisa. Maadaama lacagtiisa uu ku socdo, waa wax macnaha min kor min ilaa hoos macnaha ay ka wada laga wada socdo waayo. Ummaddan ilaa ay macnaha ummad kaleeto oo bedesho oo la helo, kuwa hadda meesha joogo waxba ma hagaagayaan. Laakiin isla macnaha sidee xeega lagu xigtaa la yidhi ilkana ku nabad galaan. Waa in ummaddan macnaha waa aragnaa dib macnaha hala tirtiro lama oran karayo oo macnaha xildhibaan cusub ha lasoo doorto. Waa in ayagii lasoo xareeyo, week training la siiyo, dadkii lacagta ku shubay ayaga oo yidhi na doorta laga dhaqo, la yidhaahda lacag waa qaadashadii tii hore waa qaadateene, bal hadda markaanayta macnaha bal dalka si aan u hagaajino wax macnaha bal waxa dadka qof hogaamin kara oo wax tari kara doorta.
Aad baa mahadsan tahay Faarax oo nagala soo hadlayay Islo ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynanaa. Barnaamijka waxaan ku eegeynay doorashooyinka ka jira Soomaaliya ee aqalka hoose oo la sheegaya guddiga khilaafaadka in xafiiskooda ay hareeyeen dacwado ku salaysan hanaanka doorashada oo dadku ay ka cabanayaan, isagoo guddoomiyuhuna uu sheegay guddiga khilaafaadka inay jiraan dacwado badan oo soo gaaraya oo ka imanaya qaar ka mid a magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka. Sidoo kale qaar ka mid a mudanayaasha xilka madaxweyne u sharaxan ayaa iyaguna sheegayay in ay jirto wax isdabamarin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay, saad dhegeysanayseanba, in oo asna musharaxa Kursigii laga shakiyo in guddiga khilaafaadku awood u leeyihiin inay kansalaan doorashadaas oo dib loogu celiyo, balse waxa uu sheegay in taas dhici doonto marka doorashooyinka ay dhammaadaan. Guud ahaan barnamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saarista gacan ka geystay Mustafa Cabdisamed. Sidoo kale barnaamijka waxaa isku dubridkiisa iyo sidoo kale soo saaristiisa kale gacan isna ku lahaa Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Farna. Dhammaantiin isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.